Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Baaghi 4 goosgooskiisa. I can't wait, saaxiibayaal, man la suga karo filimkan Baaghi 4 goosgooskiisa Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Haddaba wax yar oo hordhac ah ayaa waxaa lagu soo daayay Bigg Bosska Salman Khan oo hogaamiyaha uu ka yahay ayaa wax yar lagu soo daayay, saaxiibayaal, brief ah oo lasoo kadgareeyay, saaxiibayaal. Aad ayaana loo wada ammaanay markii muuqaalkaas la wada daawanayay. Maalinta berita ah oo 30-ka bisha Agoosto ku wajahantahana waxaan heli doonaa goosgooska oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Tiger Shroff oo dib usoo laabanaya muddo kadib, maadaama Heropanti oo ka fashilmay, Ganapathna oo ka fashilmay, saaxiibayaal. Ninkan odaga Baaghi 2 ayaa ugu dambeeyay filim u guuleysto. Baaghi 4 xataa flop ayuu ka noqday, inkastoo sheekadiisa la amaana, laakiin filimkaas wuxuu kusoo aaday xilligii corona viruska, tiyaatarada la xirayo ayuu kusoo aaday. Flop ma noqon lahayn mana fashilmi lahayn Baaghi 3, laakiin tiyaatarada ayaaba lasii xiraya. Asagoo iyadoo tiyaatarada la xirayo oo kala bar tiyaatarada la xiray ayuu Baaghi 3 la kulmay. Sidaas ayuu u dhacay maahane, laakiin sheeke ahaan filimka annaga waa daawanay, aad ayuuna u fiicnaa sheekadiisa. Laakiin hadda Baaghi 4 dib ayuu usoo laabtay. Director lagu magacaabo AR Harsha ayaa loo dhiibay oo kasoo jeeda dhankaasi Canada oo film sameeyo Koonfur Hindiya ahna. Teaserka laga soo bandhigana aad ayaa loo ammaanay oo waa la yaabay baangada ka dhacayso. Hadeertaana, saaxiibayaal, hordhici yaraayo goosgooska laga soo bandhigana waxaan ammaan ahayn heli maayo. Hadda wuxuu noqonaa 4ta 5ta bilood oo ugu dambeysa filimada la daawanayo waqooyiga Hindiya filimka keliya ee hadalheynta kaalinta koowaad ka galay IMDb rating ayuu noqday oo loogu doondoonista badan yahay in la daawado. Filimkan haddii goosgooskiisa maalinta beritaa la soo daayo, waxay u badnaan doontaa barta BMS-ka ama BookMyShowga in uu sare u kac aan inaba aan caadihin oo ka suubiya. Maxaa yeele dheh, waxaa horey loo nacay boodboodka Tiger Shroff iyo qabweynidii iyo qaabdaradii ay halka action oo halka nuuc ahaa ayaa hore loo nacay, laakiin hadda wixii oo dhan waa la bedelay. Boxer boxer iyo boodbood iyo waxaas ma jiro, waa xarako sida stylishka atoorayaasha Koonfur Hindiya ayuu u xarakeynaa. Haddana sida wuxuu u dagaalama atoorayaasha Koonfur Hindiya. Adigu waxawaa ficilada Koonfur Hindiya inta lasoo minguuriyey aa waqooyiga Hindiya la keenay. Baangad iyo faas waxaan ahayn maahane wax kale oo meesha ka soconaya malaha, saaxiibayaal. Marka isbedelka Tiger Shroff oo la imaaday iyo nuqolka yar ee goosgooska laga soo bandhiga markii laisku daro, waxbaa meeshaas kasoo socda, saaxiibayaal. Marka berito ayaan arki doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo goosgooska nuucu uu yahay ee laga soo bandhigi doono. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarta ah ee reer Bollywoodka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sparsh, waxaa lagu magacaabaa Sparsh Srivastava ayaa lagu soo daray Naga Chaitanya filimkiisa 24aad, saaxiibayaal. Waxaana hadda lagu soo waramaa filimkan inuu laadar uu ka noqon doono wiilka lagu magacaabo Shaarif. Wiilka Sparsh lagu magacaabo Srivastava asaga ayaa laadar ka noqon doona, door negative ah ayuu qaadan doonaa. Filimkan arrimaha socdaalka iyo keymaha khuraafaadka ayuu ku saabsan yahay NK ama Naga Chaitanya filimkiisa 24aad. Sidoo kale Meenakshi Jhazbhay waxay ka tahay actress koowaad, saaxiibayaal. Filimkan shaqa ahaantiisana aad ayay u socotaa, weliba si dardar leh ayay u socotaa. Naga Chaitanya filimkiisa ugu dambeeyay Thandel superhit ayuu ka noqday. Haddana wuxuu rabaa qeybtiisa guulaha in uu sii wato hadeertaa. Marka wiilkan lagu bartay Laapataa Ladies film, Laapataa Ladies filimka la dhahayo, Aamir Khan uu maalgeliyey, filimka lagu bartay Bollywoodka ahaay ayuu hadda qayb uu ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Wiilkan Sparsh Srivastava ayaana lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Marka Naga Chaitanya iyo wiilkan ayaa isku qaban doona magaalka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, odaygan lagu magacaabo Gaabow AR Mudugaraas Gaabow. Sidaan wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey ninkan dacaayad iyo brobagando Salman Khan wix horta wixii Salman Khan hal sano laga fidin lahay oo brobagando ah ninkan gaaban ayaa ka fidiyey. Salmaaqaanna ma uusan usoo jawaabin, qolyaha PR-ka uma soo jawaabin. Kolley ma aqaan qaladka xaggooda wax miyaa ka jira, ma ogi, wax jawaaba ma aysan sameynin. Laakiin ninkan odaga goosgooska filimka Madharaasi Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay inta laga soo bandhigayo oo dhan wuxuu jafayay Salman Khan. Filimka Salman Khan ayaa ku ciyaaray fiidkii 2 saac habeennimo ayuu filimka duubistiisa imaanaa. Annagoo maalintii oo dhan joognay ayuu habeenkii 2 saac imaanaa. Wuxuu ku leeyahay ilaa caawo dhan hala i duubo. Marka wuxuu yiri dhafarowna geliyay annaga iska dabawareeg fara badanna filimkii flop ayuu noqday. Marka hadda ninkan odagaa degniine fara badan ayaa usoo dhacaya, saaxiibayaal. Qolyaha soo saarayaasha Tamil Nadu waxay leeyihiin filimkan hadda lagu magacaabo Madharaasi waa tijaabadaadii kuugu dambeysay. Filmadii waaweynaay oo ninkan odagaa u agaasimay ee ugu dambeeyey waxaa kamid ahay filimka lagu magacaabo Darbar Rajinikanth iyo Sunil Shetty ama Balwaan sida u taqaanin oo laadar uu ka ahay, filimkaas flop ayuu noqday. Sidoo kale waxaa ka horreeyay filim lagu magacaabo Spyder oo Mahesh Babu hogaamiye ka ahay, asagana flop ayuu noqday. Hadda filimka ugu dambeeyey ee lagu magacaabayay ee Sikandar Salman Khanna daadka ayaa qaaday. Marka ninkan odaygaa filimadiisii ugu waaweynaa oo big movie ah, budgetka fara badan la geliyay oo laisdhahay waxbaa kasoo baxayaba, flopyo ayay sii noqonaya, saaxiibayaal. Hadda Sikandar oo dhaawacii ugu dambeeyey oo cusubna hadda waa uu jiraa, weli waa uu taagan yahay oo isla sanadkan la daawaday. Marka ninkan odaygaa soo saarayaasha qaar digniino ayay u dirayaan. Waxaa la leeyahay, maadaama aad dhahday ani filimada Tamil Nadu ama filimada Koonfur Hindi ayaa si fiican u samey karaa, hadda Madharaasi ayaa haysataa, waana digniintii kuugu dambeysay. Haddii Madaraasi oo aan ognahay Sivakarthikeyan formka oo ku jiro, haddii aad wax ka qaladid ama filimkaas flop oo noqdo, haddii barakos ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waana markii kuugu dambeysay Madharaasi aa filim agaasimi doonta ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Ninkan waa wax saas la dhowrto, waaba astaahila balaayadan gaabinta badanba, sheeko xumo iyo balaayo soo wadaa. Hadda ani Sivakarthikeyan weli xataa aniga kuma kalsooni Sivakarthikeyan. Kulley markii tiyaatarka la saaro ayaan arki doonaa, meel dheer lagama jira. 5ta Sebtembar isbuuca dambe ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa. Weli ana xataa Sivakarthikeyan aan arko horta, isha wac aan ku siisto. Markaa isha wac ku siisto ayaan wax ka sheegi karaa 5ta Sebtembar. Marka ninkan odaga AR Mudugaraasgaabow waxay kala helaan ayay leeyihin. Hadduu filimkan lagu kala cararo, tan ka dhici doonto waa la yaabi doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Kichcha Sudeep filimkiisa 45aad, saaxiibayaal, maalinta shanta labada Sebtembar aan dhehe, 2da Sebtembar markii la gaaro, adigu Talaadada meelahaas markii la gaaro, filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa first look ayaa laga soo bandhigi doonaa. Filimkan shaqadiisa waa ay socotaa, dardar ayay ku socotaa. Filimkan waxaa la dhahaa BRB ayaa loo soo gaabiyaa, macnaha Billa Ranga Baasha ayaa lagu magacaabaa. Markii lasoo gaabiyana BRB ayuu noqonaa. Maalinta beritaa, saaxiibayaal, waxaana laga soo bandhigi doonaa berito, cafan ka raanoqda, berito ma aha, 2da Sebtembar waa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka Koonfur Hindiya, gaar ahaan fanka Canada, saaxiibayaal, wax dhaqdhaqaaqayaba waxaa ka jiro ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep, Rocking Starya sidoo KGF u keena. Ninkan odagaa wuxuu ku xisaabtamooyaa film pan India movie ma ahane filmo iska ciyaalka xaafada ah oo goboleeda ma ku xisaabtamooyo. Laakiin Kichcha Sudeep wuxuu leeyahay pan India movie anaa ay geline. Wuxuu taagan yahay aniga filimkii aan keeno waqooyiga Hindiya haddii laga daawanayna waa la geeyaha, haddaan laga daawanayna waxaa waaye koonfurteedaan ku ekaana, ani awalba pan India movie ma ahan iyo waxbuu sheegay. Xoogaa inta badan filimadiisa ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep xoogaa pan India movie waa ay yihiin, laakiin budget weyn oo pan India movie ah lama geliyo. Film goboleed ayaa loo sameeyaa, sida filimada Koonfur Hindi oo kale loo sameeyaa, af Hindina waa lagu codeeyaa oo xoogaay dhanka waqooyiga Hindiya waa laga daawadaa ninkan odaga Kichcha Sudeep, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ranveer Singh iyo Aditya Dhar ayaa mar kale film isla sameyn doona, saaxiibayaal. Next movie, filimka ku xiga hadda Dhurandhar oo 5ta Sebtembar nagu soo aadan tiyaatarada la saari doono, markuu ka dego ama ha burburo ama ha guuleysto, isla markii waxay sameyn doonaan film action iyo khuraafaad iskugu jiro oo Hindi ah, saaxiibayaal. Sida hadda qorshaha uu yahay, Jio Studio ayaan filimkan mar labaad soo saare ka noqon doonta, saaxiibayaal. Aditya Dhar iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh siday Dhurandhar u sameynayaanba saaxiibtinimo isku dhow ayaa ka dhex bilaabatay. Sidaa darteed Dhurandhar wuxuu leeyahay meel aan kaa aadayo malaha. Ninka lagu magacaabo Ranveer Singh waxaana lagu soo ballama hadeertaan in mar labaad filim kale ay la sameeyaan. Filimkanna waxaa la aadi doonaa sheekooyinka khuraafaadka, macbadyada, sanabyada iyo sheekooyinka kala duwan ee khuraafaadka ah Koonfur Hindiya iyo waqooyiga isku darkooda ay wada leeyihiin ayaa la isku soo dari doonaa mushakal ahaan. Hal filim ayaana laga suubin doonaa sida hadda xogaha aan ku yeelayna, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh hadda Dhurandhar ayaa u diyaarsan, 5ta Sebtembar ayaana la daawan doonaa filimkan ee Dhurandhar lagu magacaabo. Kulley wuxuu la yimaada waan arkaynaa, laakiin hadda waxaa ka cusub Dhurandhar directorka sameynayo Aditya Dhar iyo Ranveer Singh mar kale ayay wada shaqayn doonaa, saaxiibayaal. Kadib markii lagu dhawaaqo filimka lagu magacaabo Raja Saab in 9-ka Janawari 2026-da la daawanayo, xaaladdu ma sahlana, saaxiibayaal. Sankranti iyo Boolaaba jiq ayay isku tahay. Hadda si toos ayaa loogu dhawaaqa Raja Saab in 9-ka Janawari 2026-da la daawanayo. Tiimka filimka lagu magacaabo Mirai maalintii shalay markay kasoo gudbinayeen goosgooska filimka bandhiga ayaa si toosa looga sheegay. Soo saarayaasha People Media Factory ayaa si toosa u sheegay, waxayna dhaheen Raja Saab wuxuu si toosa u aaday 9-ka January 2025-ta ayuu 2026-da ayuu si toosa u aaday. Arrintaas ma fududa marka in Sankranti iyo Pongal marka Tamil Nadu iyo laisku dhaho iyo ismaamulka Tollywoodka Ma fududa, saaxiibayaal. Kow, Raja Saab 9-ka January 2026-da ayaa la daawanaya. Jana Nayagan, Thalapathy Vijay hogaamiyey ka yahay, 9-ka January 2025-ta ayaa la daawanaya. Mana Shankar Fara Prasad Garu filimka lagu magacaabo oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, Anil Ravipudi uu director uu ka yahay. Directorkana waa naqaanaa, waa Master Sankranti waay. Shahaado masterha waxaa laga wataaba feestada Sankranti. Film allaale filimkuu la yimaadaba waa uu ka guuleystaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira, saaxiibayaal, filim kaloo asagana lagu magacaabo wiil yariis oo iska wado, waxaana lagu magacaabaa Anaganaga Oka Raju ayaa lagu magacaabaa. Ravi Teja filimkiisa 75aad waa uu joogaa. Marka waxaa waa Sivakarthikeyan filimkiisii Parasakthi waa uu joogaa, Ravi Mohan oo leader uu ka yahay. Marka Sankranti iyo Pongalba allow sahal umuuraha ayaa ka jirta sanadka dambe 2026-da. Kalaashyo aan weligood aana ka dhicin Sankranti ayaa ka dhici doona meeshaas. Dagaalkii ka dhaco waa la yaabi doonaa. Adiga Prabhas dhowr sano ka hor ayaa ugu dambeysay inuu Sankranti u imaado, laakiin hadda wuxuu taagan yahay: "Nimayow, ani waqti dhaxaa Sankranti waa cag wareejiyey, markaan waxaan diyaar u ahay Sankranti in la isiiyo." Kulley waxay kala kulmaan ayay leeyihiin. Marka haddii Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay feestada Sankranti imaaday, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan asagana feestada Pongal la daawanayo ismaamulka Tamil Nadu, walle waxaa waaye meeshaas dagaal culus ayaa ka dhici doona. Kolley Raja Saabna Tollywoodka ayaa loo xiri doonaa iyo koonfurta inteeda kale. Tamil Nadu waa lagu adkay doonaa, halka Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayaganna Tamil Nadu loo xiri doono, dhankaas ismaamulka Tollywoodkana lagu adkay doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, danta ayaaba keenaysaba in saas loo kala xirto magaalada oo waa lagu qasban yahaaba, saaxiibayaal. Kulley waxay kala kulmaan ayay leeyihiin, asxaabay. Marka mawduucyadeena halkaas ayay ku egyihiin. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.